الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في سورة الأعراف: فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Qof walba way khusaysaa. Si gaara aayadda waxaan ugu dirayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu Suurat al Acraaf akhristo. Waa intaasoo qalbigiisu qoyaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan arkaayay Raxmaan Cabdishakuur oo la hadlaaya dhallinyaro fara badan. Ujeeddada hadalkiisu radil ficli buu aniga iila ekaa ama ahaa, laakiin taariikh fara badan uu ka sheekaynayayoo marin habaabina baa ku jirtay. Maxaa yeelay anaa ka badiya Jabuuti. Jabuuti iyo ina Cumar Geelle, shacabka Jabuuti iyo ina waa kala jaad. Waxaa laga hadlayaa oo aad radil ficilka ka samaysay waa qoraalkii Fahad, laakiin wax badan oo mugdi ah baad ku dartay. Waxaa iga tala ah, niyow, nin baliiqa baa tahay, nin diinta yaqaan baa tahay, nin wax yaqaan baa tahay. Ciilqabku wax badan buu kaa luminayaa, emotional baa tahay. Anigu adiga waxaa laga yaabaa inaan kaa weynahay ama aan isleegnahay, laakiin arrinka Jabuuti waa kaaga xogogaalsanahay. War intaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga gaadhsiiya. Haddaad wax tabanayso, ahluddiin baa tahaye, diinunaa diina tasaamux waalcafu wasalaam. Adiga haddii wax lagaa tirsanayana la mid. Alxaqiiqa, yaa i odhanaya dowladda Kenya xasuuq kama aanay geysan Buulo Xaawo iyo aagga wakhtigii wiilkii la odhan jiray Janan uu joogay? Nina ima odhan karo. Haddii loo soo diray xog ururin saraakiil ka mid ah IGAD oo rajiimka hadda jira malaha uu hoggaaminayay, wixii ay sheegeen taariikhday ku qoran tahay. Waxba maanu arag oo la xasuuqay bay yidhaahdeen. Ahi ah, ninnin baanu u garanaynaa, ninnin bay taariikhda ugu qoran yihiin. Way ka been sheegeen wixii ay arkeen. Xasuuq baa ka dhacay. Waxaa laga yaabaa riboodkii saxa ahaa markay u geeyeen Ismaaciil inuu sida kale u dhigay. Waa haddaan aqaan Ismaaciil Cumar. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, muddadii aan joogay Jabuuti baa waxaanu isbarannay wasiirka arrimaha gudaha Idriis Xarbi. Markaasaa kur warniyo Jabuutiyaanka shacabku way ku xamanayaane, raganimadii Maxamuud Xarbi Allah u naxariistay malihide, maxaa jira? Wuxuu yidhi: Cali Daacoonow, walaalkay raganimaa dishay, aniga raganimo idili mayso. Waxa iga dambeeya ayaan ogahay. Bisaraaxa run buu ii sheegay, maxaa yeelay dee Ismaaciil Cumar baa magacaabay. Horta meeshu waa meel sidaasa oo Ismaaciil baa xukuma. Shacabka Jabuutina waa walaalahayo. Haddii maanta Muqdisho ay nabad ahaan lahayd, Muqdishoy gurya ka dhisan lahaayeen una soo xagaa bixi lahaayeen. Wallaanay Itoobiya u tageen. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, Jabuuti waxaa haysta markii xornimada ay qaadatay nimankii Itoobiya ka yimi. Nimankii Soomaaliya ka yimi garafkaa lagu dhiftay. Nimankii Jabuutiyaanka asalka ahaa ee u dhashay kaartakaad, kaartatuurwaa, kaartadey, xumbuli, soo asoo, iyagana garafkaa lagu dhiftay. Waxaana keenay Faransiiska, wuxuu u kala heeliyey labadii marxuum, marxuum Xasan Guuleed iyo marxuum Maxamuud Xarbi. Ka baxshaa baay Xasan Guuleed, Allahu naxariistay, baa qabtay. Raggii talada wax ku lahaa baanahay in Ismaaciil loo dhiibo. Ilaahu wixii dembiya halkaa iiga yimaada iga cafi. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ciise saddex meelood buu degaa ama saddex dexood: dixda Jabuuti, dixda Saylac, dixda Diridhabe. Saddexdaa dexood bay taladooda ku gooyaan oo ay isu maraan kolkay ugaaska samaysanayaan. Ciise mar waa hal, marna waa laba, marna waa lix, ilaa 44-kaan gaadhsiin karayaa, laakiin ma rabo inaan hal iyo laba dhaafo. Mar waa halow, waa Ciise, marna waa Abgaal iyo Dalool. Inta kale dadkaan u daynayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Ismaaciil waa dadkii Itoobiya ka yimi. Jabuuti nin Diridhabe ku dhashay, guriguu ku dhashaan garanayaa. Wallaahi guriguu ku dhashaan garanayaa, waan tegey. Waa nin Itoobiya ka yimi, mustaqbalkiisana ka gartay inuu Itoobiya ku dambayn doono. Taasaa marka wax badan calooshiisa iyo caqligiisa ka beddeshay. Narjuu min Allah khayr, Ilaahay khayr baanu ka sugaynaa. Alxaqiiqa, ummadda Soomaaliyeed waxay maanta kaa tirsanaysaa. Qof aan maanta ku aqoonin ma jiro. Malaayiin kumit ah ayay dhaafeen maanta. Aayaddaa Qur-aankaa isku daba qabo. Alxaqiiqa, Allah yahdiik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.